Xisbiga Kulmiye ee maxaafadka Somaliland ayaa waxaa soo ifbaxaya khilaaf ka dhex qarxay, waxaana saxaafadda la hadlay guddoomiyaha koowaad ee xisbigaasi. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayga Maxamed Faarax Comaade.
Iyada oo khilaafka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu marayo meel xasaasiya, ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka digay khataro uu sheegay inay maleegayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kuwaasi oo uu tilmaamay inay burburinayaan xisbiga Kulmiye.
Khilaafka maanta halkaa maraya ee dalka khalkhalka lagu gelinayo waxa weeye xubnaha golaha wasiirada ah ayaa leh, rag baa leh, waa korneelada waa la laynayaa iyo hebel iyo hebel oo ka hadha. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed baa malaysna kelmad odhanaya, waxaan ku soo ururinayaa kow, xusbiga Kulmiya waa xusbulxaakimka dalka maanta jira. Xusbiga Kulmiya haddii uu isagu khalkhalgalo dalkana khalkhal buu gelinaya. Xusbiga Kulmiya waxaa lagama maarmaanaya inaan khalkhal la gelin.
Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in madaxweyne Siilaanyo loo baahan yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa uu ka aaminsan yahay qalalaasahani, sida uu sheegay ay bilaabeen wasiirro uu gacantiisa ku magacaabay, oo uu mar kale ku celiyey inay yihiin fidmo xisbiga mustaqbalkiisa madmadow gelin kara.
Nalagu dul maamuli maayo xusbiga. Madaxweynaha xusbigaa yimi. Madaxweynaha xusbigu haddii aanay arrintu ahayn inaanu aniga iyo Muuse Biixi dhibaato ku hayno, isagaa noo odayahe qolada kale dhexa noo noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa u muuqday in culays badan oo xoogani uu ka soo waajahay dhinaca xukuumadda, isagoo isaga iyo saaxiibkiisa halganka Muuse Biixi. Waxaanu carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin dhinacooda in heshiis laga gaadho khilaafkani hadheeye xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxaa lagama maarmaana hoggaanka iyaga xisbiga, hoggaanka iyaga xisbiga oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay oo aan aniguna laba ka ahay, oo cidda laga faraha lagu fiiqfiiqayo lagu marmarsoonayo ee hal xoqanaysaa geeday ku xoqata ma weyda baa la yidhaha lagu xoqanayaa aanu annaka nahay, inaanaan horseedin oo kow ka noqonin khilaafka xisbiga. Dadweynaha xisbiga ka tirsan baanu tirin ayaanuu ballan qaadaynaa, xusnaha xisbiga Kulmiyaanuu ballan qaadaynaa, dadka reer Somaliland baanuu ballan qaadaynaa, dadkii xisbiga Kulmiye ergadiisa ahaa ee dhow 13-ka gobol ee dalka isaga yimi baanuu ballan qaadaynaa, ee maxaanku dhahdaye ilaa iyo halka u baryeesa ilaa iyo halka u galbeedaysa ka yimi.
Iyadoo shirkii jaraa'id ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed uu socdo, ayaa jawigu mar keliya isbedelay markii xarunta xisbiga uu soo galay wasiirkii hore ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo madaxweyne Siilaanyo uu xilkii ka qaaday, iyadoo xilka qaadistiisana lala xidhiidhinayo khilaafkani cusub ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka dhex qarxay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkani cusub ee soo kala dhex galay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaan la garan karin halka uu ku dambayn doono. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.